Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoway caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida taliyaha duleedka dhinaca galbeed ee deegaanka Ceeldhadhaabe kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana wafdida taliyaha markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ay mid mid ugu gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna ku aadan taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey maayirada magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo Cabdilaahi Ibraahim oo ku hadlayay afka ciidamada qalabka sida, iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Mudane janan, waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaa ballaadhan ee aad aragtay reer Ceergaaba kuu sameeyey, adigoo intaad xilkan haysay maanta maalintii koobaad ay tahay, si mugle iyo miisaanlaanu kuu soo dhoweynaynaa ilaa xeebaha, ilaa degmada Ceerigaabo, ilaa gobolka Sanaag. Dadka aad arkaysona waxaanu isnidhi mar haddii taliyihii Beebeeja soo dhoweynayo janankiisii, sharafta la qaybsada. Waana miduu xaq noogu lahaa oo dadka uu ka kasbaday. Taliyo wanaagsan baa kuu jooga.
Kaaga sharafta le iyo adiga iyo wafdidaadaba waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii baa timi, magaaladaadii baa timi.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu jananku leenahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynay, iyadoo aanu in badan intii aad xilka haysaba waa ku sugaynay oo ku diyaarahayn. Maantana Ilaahay baa amar kale ilisu keenkeen, waa ku sugaynay. Degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag baanu kugu soo dhoweynay.
Janankii xeebaha Axmed Hurre, waxa weeye mudane, soo dhowow, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waad aragtaa oo labeentii Ceerigaabo oo dhan waa soo baxdo, cidi uma maqna.
Waxa weeye soo dhowow, soo dhowow. Maanta waa maamul laguma kala hadhin, maamulkii degmada oo dhan ilaa maayirkii ilaa barasaabadii, maxaa ahayto salaadiintii, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa waa kalgacalaanu kuu hayno. Jananaare, soo dhowow.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa janankii badda xeebaha. Waxaanu leenahay ku soo dhowow janan, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo. Intii lagu magacaabay waa ku sugaynay, diyaar baanu ku ahayn. Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Ibraahim Isxaaq, waxaan kugu soo dhoweynaynaa ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Ceergaabo ku soo dhowow. Maanta halka waxaa taagan labeentii reer Ceerigaabo, odayaashii waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa maalin qaaliya, maalin qaaliya weeye, looma kala hadhin.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa jananka xeebaha Axmed Hurre ayaanu soo dhoweynaynaa. Waad aragtaa, Ceerigaabo ama gobolkii Sanaag uma kala hadhin, labeenteedii, saraakiisheedii iyo mudankeediiba uma kala hadhin.
Mugyo miisaan leh ayaannu kugu soo dhoweynaynaa. Waa markii ugu horraysay aad timaaddo, hadday xeeb tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, taliya, waannu kugu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka xeebaha gobolka Sanaag oo Somaliland ugu xeeb dheer, midna waxaan doonaya inaan idhaahdo war qoladayadii xeebuhu markaanu sheegan weyne xeebihii, dee mar walba golo walba waxaa laga leeyahay xeebaha iyo badda waxbaanu ka naqaanaaye, maanta waa annagaa sheeganaynaa, ma garateen? Marka taliyo ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag oo ugu xeeb dheer. Anigu ciidanka ilaalada xeebaha waan kala qayb galay minbari ilaa galbeed shaqadooda. Runtii waa niman shaqadooda ka adag oo haysta.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Jenaraale Axmed Hurre, taliyaha ciidanka badda ama ciidanka xeebaha, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Maalintii la magacaabay waan la hadlay oo waxaan u sheegay ciidanka badda ee jooga Sanaag waa ciidanka number one-ka Somaliland ee xeebaha jooga. Waanaad arki doontaa, jenaraal, insha Allah, haddii la yidhaha fariintii maalintaan ku soo diray. Waa kugu soo dhowaynaynaa halkan, aad iyo aad gamco furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Halka u taagannahay soo dhoweynta janankii badda Axmed Hurre Haariye oo ina soo booqday oo ah safarkiisi ugu horreeyey. Waxa weeyaan jenaraal khibrad badan u leh ciidanka. Nasiibna waxaan u yeelannay inuu noqdo jenaraalkii badda. Run ahaantii gobolka Sanaag waxaa ku yaalla xeebta ugu dheer Somaliland.
Waxaan rajeynaa mar haddii janankii noo yimid doonyo dheereeyo iyo noo wado iyo tasiilaad badan oo aynu badda ku ilaalin doono, fadhigan isku waraysan doonnaa.
Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaaran ee taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Axmed Hurre Haariye, oo runtii waxaan kuhi socodkiisa, sodcaalkiisii intii la magacaabay ciidanka badda maalintii ugu horreysay ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha aad u ballaaran ee runtii kasoo halkaa kasoo madan qayb ka soo qayb galay ee soo dhoweynta ballaaran runtii ciidanka iyaga badda na si aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waayeelka, madax dhaqameedka, salaadiinta, saraakiisha, maayirka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Maydh, isuduwayaasha, barasaab ku-xigeenka, waxaan leeyahay aad baan u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn runtii xilli kulul baynu joognaa, wixii xog waraysiya iyo wixii kalena waa iswaraysan doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba ujeeddada safarkan ay u yimaadeen gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye.
Iyo wanaag waxaa mudan tihiin odaytinimo iyo qiimo iyo sidaa noo sharafteen, idinkana Allaha idin sharfo. Haa, maanta waa maalintii ugu horraysay ee aan anoo intaan u magacawnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu ii magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horraysa aan imaado halkan gobolka Sanaag oo ay ku taallo xeebaha Somaliland kuwa ugu dhayri. Qorshahaygu marka hore wuxuu ahaa inaan tago meesha la yidhaahdo Laascaanood. Shaqadaydiina waanu imi, taliyanimo, kormeer, dal, dad, gobol intaba. Cadceed baynu taagannahay. Waan idinka mahad celinayaa guud ahaanba soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo samayseen. Aad iyo aadna uga mahadsantihiin.
Waxaana intaas kadib wafdida taliyaha loo sii gelbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.